Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, waan salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi fayow iyo niyad faaraxa. Waa islaantii oo soo rogaal celisay qisooyinkeena. Insha Allah biidmillaahi karim halkii ayay inooga socon doonaan. Qofkii doonaya markaa qisadiisa in lasoo gudbiyo oo laga soo gudbiyo channelkan Lul YouTube, wuu soo gudbisan karaa, amba qoraal buu kusoo gudbisan karaa, ama cod buu soo duubi karaa. Telefoonkaygu waa sidii, waa kii hore, ismuu bedelin. Marka insha Allah waad soo qofkii maaragtay markaa danaynaya, isagoon magaciisa la sheegin, meeshuu joogo la sheegin, as usual sidaan anigu sameeyo weligii baad ogtihiin eed ugu barateen aanan qofka meeshuu joogay iyo magaciisa iyo maxay ahayday afaarihiisa aanan sheegin aan usoo gudbin jiray qisooyinkiisii baan iminkana insha Allah sidii baan usoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo inoo barbar socon doona barnaamijkeena qisooyinkeenii hore iyo kuwii dambeba wacyigelin ku saabsan caruurta, wacyigelin ku saabsan dumarka kelida noole ee sidaan hadeerba usoo geliyey clip kan ka horreeyey aan usoo geliyey, dumarka kelida noole maaragtay xaasaska ahaaye ama laga dhintay ama ay kala tageen ninkii ama isagoo maxay ahayd qababa meel kale wadan kale ka jooga iyo qurbaha waayaha ay maaragtay kala kulmaan ayaan soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale caruurtaanu kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaanu kasoo hadli doonaa wacyigelinta guud dhanka waxbarashada iyo waxyaabo kale oo badan haddii Ilaahay idmo. Barnaamo badan oo cusub baa inagu soo socda Ilaahay iidankii. Marka waxaan rajeynayaa inaad maaragtay aada la socotaan channelkeena, sidaa insha Allah kaga warhaysaan. Waayahay, qisadan maanta inoo hayo waa qiso aada iyo aad iyo aada u xanuun badan. Waa qiso aada iyo aada maxaa yahayday naxdin iyo murugo badan. Dadka ay ku socoto ama qisadaas ka hadlay, rag iyo dumarba way ku socotaa. Qofkii markaas qisadaasoo kale ama falkaasoo kale ku jira, waxaan rajeynayaa markuu videogan dhegeysto in uu ka waantoobi doono oo aanu dib ugu noqon doonin ayaan Ilaahay uga baryayaa insha Allah bismillahi karim. Ilahayna waxaa kaga duwo. Waxaa kaloo maaragtay qisadani ay xambaarsan tahay arrin aada iyo aada iyo aada murugo badan oo maaragtay insha Allah programka xaggiisa dambe aynu ku sheegi doono. Waayahay, qisadani waxaa inoo soo gudbiyey wiil Soomaaliya ayaa soo gudbistay oo inoo soo gudbistay. Wiilkan markaa wuxuu ku noolyahay, waxaana ka mid ahay xaqiiqatan qisadan qisooyinkii laysoo dhiibay mar hore laysoo dhiibay aan muddo hayay, laakiin intii aan YouTube-ka ka maqnaa iyo howlahaas aanan waxba soo gelin jirin iyo maaragtay howlahaygii faraha badnaa aan kaga mashquulay, laakiin Ilahay iminka qadaray in aan soo daayo. Wiilkani wuxuu ku noolaa wadamada Afrika, wadan kamida ayuu ku noolaa. Wadankaas Afrika ayuu ku noolaa. Xaas buu ahaa lahaa, gabadh buu qabay, ilmay u haysay. Wuxuu la sheekaystay gabadh qurba jooga ayuu la sheekaystay. Gabadhii qurba joogta ahayd markuu la sheekaystay wiilkaasi, yacni wuxuu ka qariyey inuu leeyahay xaas iyo caruur ayuu ka qariyey. Dee cunug buu haystay, ilmo keliyuu haystay, wuu ka qariyey. Gabadhiisii markaa xaaskiisa ahayd wuxuu ku yidhi: "Gabadha caynkaas iyo caynkaasaan la sheekaystaa, waan ku dhoofayaa, waan idinku dhoofinayaa idinkana waynu markaa dhiil dhiil gabadhay juuqi jaaq ma odhan kartid." Siduu noo sheegay ama qisada kusoo gudbistay, way la saxeexatay gabadhii. Inantii wuu la sheekaystay, maxay ahaydee qalbigeeda iyo wadnaheeda iyo ruuxdeedaba way siisay iyo nafteedaba way siisay. Inankii bay siisay. Inankii waxay ku tiri: "Waryaahe, xaas miyaa tahay?" "Maya." "Miyaad gabadh furtay?" "Maya." "Weligeyna ma guursan, shabaab baan ahay. Weligay hee ma guursan, shabaab baan ahay." Haye, ma Ilaahay ma kugu ogyahay? Ilaahay wuu igu ogyahay. Waayahay, sidii ayay inantii sheekadii ku aqbashay, inankii kaga aqbashay guurkii ay maaragtay ku qaadatay, la qaadatay inay de uu noqdo mustaqbalkeedii. Dabin buu qodayaa isagu uu halkan dhigayaa, dabin buu qoolayaayo halkan dhigaya. Allaha weynse wuu arkaa oo Ilaahay waxba kama qarsoona, Ilaahay wuu arkaya. Waayahay, inantii way u beer xaadhantay, nafteeda iyo ruuxdeedaba way siisa. Waxay ku tiri: "Waan kusoo kaxaynayaa, waan kusoo dhoofinayaa, dee halkanaad joogto ayaad ila joogaysaa, halkan aan joogo ayaad ila joogaysaa." Waayahay, isaguna dee waa nin dan leh, ma diido mana daalo, wax ma diido mana daalo, nin dan lehe. Wuxuu yidhi isaguna: "Waayahay, inaanay sidaa aad ila qaadatay ayaan kula qaatay, ma soo guursanin, naag ma arag, waxaan ahay shabaab, caruur, gabadh iyo ilmo yarina aqalkay joogaan." Wuxuu yidhi: "Fadhiga ayay gashaa hurdada markaan anigoo jooga oo telefoonkeeda soo dhaco, Fadhigay gashaa, signal baan bixiya. Inantani waa inan salaad saxa, waa inan Ilaahay taqaana, shanteeda waqti tukata, shaqaysata, balaayo maaragtay oo dhan beena ka xaaransan tahay, dee yacni aan been sheegin, qof muxsin oo Ilaahay aada ugu xidhan weeyaan. Waayahay, sidaa waxay tiri halkaa sheekadu markay maraysay ayaa waxaa dhacday inankii dee waxay ku tiri, dee bes, maxaa inoo hadhay? In la iskeensiiyo. Haye, reerkayagii la hadal, reerkiinana ay bar, dee aan isbarano. Reerkoodiibu la hadlo. Inantii waxaa layidhi, dee gabadhay ninkaasaa kusoo doonay, halkaasuu joogaa, dee habi maku raalli maku tahay? Adaa kulliba soo diray. Haabay tiriye, halay meheriyo. Hawadii baa laga meheriyey inantii. Inantii maalin maalmaha ka mida ayaa waxay ku tidhi inankii, haddii aad wax iga qarinayso, wax aad og tahay oo ay jiraan, yacni bal hadalkayga u fiirsada, waxaad iga qarinayso, hadday wax kasta oo aad iga qarinayso oo jira ama ay jiraanba oo aad iga qarinayso ay jiraan, Ilaahay ha kaa qariyo. Waxaad jeceshahay ama aada neceb tahay, wax aad iga qarinayso oo noloshaada ka mida haddii ay jiraan, bay tiri, Ilaahay ha kaa qariyo. Sidaad iiga qarisay Ilaahay ha kaaga qariyo. Qisadani waa qiso cajiiba. Samadii aadkaa fara waa la aqbalay gabadha ducadeedii. Ilaahay ha kaa qariyo sidaad iga qarisay, Ilaahay ha kaaga qariyo, bay tiri. Subxaan Allah malik alquduus. Waxuu yidhi, wax allaale waxaan kaa qarinaya ma jirto. Wuxuu nin been sheegay baan ahay, miyaan odhan karaa waa waxbaa jira? Wax allaale waxaan kaa qarinaya ma jirto, wax allaale naagaan qabaa ma jirto, wax allaale adduunyaale wax aan naa keligay baan ahay ee shaydaanka iska naar. Ducadii gabadhii Ilaahay waa aqbala. Gabadhii processkii bay u xarisay, inantii wuu mehersaday, processkii bay u xarisay. Waxay tiri, waan ku ashkatoonaya, processkaasaan ku wadaya, daad qalaf ku leedahay waan kuu imanaya. Sida ay tahay gabadhaasi wax lacaga ninka ay u dirtay haba yaraatee ma jirto. Waxay tiri, niyahow, shilin aan kuu soo dirayaa ma jirtee, waaga Alla isu keenkeeno, dee ahlan wasahlan, daacadima hunguhdo, ahlan wasahlan. Waayahay, siday sheekadu ugu socotay, wuxuu yidhi oon processkii ugu jiray, gabadheedina halkan og tahay, aan dee sheekada reerkaygana aanu sheegay, waalidkeena aanu sheegay, yidhi sheekada saasaan ku wadaya, gabadhan anigu daniyo helatoona kama lihi, reerkayga iyo xaaskaygan ku kaxaysanaya, tareenkaasaan maxay janjarta waa bridgekaas aan Yuri ku galayo, bridgeka aan Yuri ku galayo weeyaan. Wax alaale waxayga markaan halkaa tagana waan kala tuurayaayo, dee howlahaygan iska wadanaya. Haye, sidii bay gabadhii, wuxuu yidhi, annagoo iska bilaqla oo gabadheeda caafimaad qabto oo dhegta aan laga haynin, saxar aanu haynin, ayaa xanuun meel allaale meelu ka yimi. Ila waxay tiri, waxaad jeceshahay ood iga qarinayso Ilaahay saad iga qarisay adna Ilaahay kaaga qariye. Xanuun meel aanu ka yimi aan la garanaynin ayaa balbaliyey, buu yidhi. Gabadhii balbaliyey, balbaliyey, balbaliyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, carabka dadka ha la iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi wuu balbaliyey, wuu balbaliyey, wuu balbaliyey, wuu balbaliyey. Markuu balbaliyey, balbaliyey ayaa malakulmowdkii iskeena. Gabadhii way dhimatay, Allaha u naxariisto. Gabadhii sidii bay ku dhimatay. Markay dhimatay, wuxuu yidhi, shoogii adduunka igu dhacay waana mankaaga wax hadalkii dhegahayga waxaa ka qaylinaya, sidaad iga qarisay Ilaahay ha kaaga qariyo, sidaad hee iiga qarisay Ilaahay ha kaaga qariyo, dhegahayga ka qaylinaya, buu yidhi. Waanu qaadan waayey, buu yidhi. Subxaan Allah, hadalkii baa gabadhii hadalkii waa laga aqbalay, sabca samaawaadka laga aqbalay. Inantii, Alla yaa raxman raximo, way dhimatay. Cunugii yaraa baa soo hadhay. Cunugii yaraa xanuun baa baalbaalay, qalalka xanuunka la yidhaahdo ayaa waxaan maqli jiray, dab munaafaqshaday muumin baa ku gubtaa. Xanuunka la yidhaahdo qalalka ayaa ilmi yaraa ku dhacay, buu yidhi. Ilaahay amarkiisa mana dhiman mana noola ilmihii yaraa, mana hee dhiman mana noola. Wuxuu yidhi reerkii xagga kale lagu rogay, sagabaha ayaa loo qaaday. Ilaa anaa qariyey. Waxay tiri, waxaad qarinayso saad iga qarisay Ilaaha kaaga qariyo. Ilaa hadalkii baa la aqbalay. Wuxuu yidhi hooyadii baanu sheegay, saasaa hooya way gabadhaas ugu tiri, buu yidhi, afka gooso, afka gooso oo qirim lagaasii, bay tiriye, idhaaf, wardiga tag. Saasaa tiri, haa, war hayla hadlina, wardiga tag, qirim lagaasii, qirim lagaa siiye, wardiga tag. Wuxuu yidhi dee qirimba laygaba siiyey, ma qirim kalaaba i hadhayba. Isoo kaxaysay, i keentay wadankii, i keentay halkaan joogo, halkay joogtay imi.
Wuxuu yidhi, futo aan ugu sheego ilmihii kale ilan ka imi ee qalqaloocay ma hayo, buu yidhi, ee amarku ku dhacay, dee dab munaafaqshaday muumin baa ku gubtay. Wax aan si allaalisaan ugu sheego ilaa hadda, buu yidhi, ma garanayo. Khiyaanadii aan khiyaaneeyey ayaa Ilaahay ifka igaga jaray, buu yidhi. Gabadhaas waan qabaa, waa xaaskayga, ballan Ilaahay baan la galay, buu yidhi, inaanan dib u dambaysa u khiyaamayn, noloshayda inta ka hadhay inaan la dhamaysto, which is too late. Hadduu iskaga sheegi lahaa, xitaa odhan lahaa baanu kala tagnay, ilma ii haysaa, wuxuunbuu maaragtay hadhowto maaragtay uu xidhxidhi lahaa. Laakiin gabadhii ka shubtay, ilmi yaraa sakaraad weeyaan oo meel mana dhiban mana noola. Subxaan Allah, malak alquduus. Haddii Allaba ku idmaayo, maxay ahayday, isagii halkanuu joogaa. Ilmihii yaraa aan soo kaxayn lahaa, buu yidhi, ilmihii aan soo kaxayn lahaa, yacni ma odhan karo dee ilmahaan dhalay oo halkaa joogo arrintaasaa dhacday, ileen beenlow baan ahay. Shib baan iska idhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi, hooyada baan sheego, yidhi de saas iyo saas iyo sidaa weeye, maxaynu yeelnaa? Waar balaayo iyo baas ku dhashayo, balaayo ku soo kaxaysaye, aamuso, bartaa fadhi, bay tiri. Addoonkana anaa intaa noolaay haynaya, dee markaan haddaan ka horreeyana ka horreeyey. Wuxuu yidhi, halkii baan sharaab aan ahay oo aan reerkii aan qariyey layga qariyey, reerkii aan qariyey layga qariyey, buu yidhi. Subxaan Allah, malak alquduus. Wuxuu yidhi, aan shib ahay. Markaa wuxuu inoogu soo gudbiyey qisadan walaalkan, ragga iyo dumarba, qof kasta oo been sheegaya ama qof kasta oo qof doonaya inay nolol isla wadaagaan, danaysiga in layska ilaaliyo. Ya waxaa danaysiga ah, shayga danaysiga la yidhaahdo ee beenta lagu danaysanayo in layska ilaaliyo. Anaa, wuxuu yihi, ciribteedii arkay, xanuunkeedii arkay, yacni kurbadeedii arkay, walwalkeedii arkay, culayskeedii arkay. Qofkii aan jeclaa ee shalay la noolaa ee aan qariyey ayaa maanta Ilaahayga qariyey, buu yidhi. Ayaa hee maanta Ilaahayga qariyey. Marka wuxuu yidhi, Soomaaliyey, inankaasi waxaad qarinaysaan iska daayay, gaar ahaan inamada soo dhoofaya ee la sheekaysta gabdhaha, maxay ahayd, qurbaha jooga, been haw sheegina. Aniga igu waana qaata, buu yidhi, been haw sheegina, Ilaahay ka cabsada, Allihiin ka baqa. Gabdhaha walaalaheena ee ina aaminay aynu la sheekaysanayno, yaa hooy iska jira, buu yidhi, been haw sheegina. Haddaad xaas leedahay u sheeg, haddaad caruur leedahay u sheeg, haddaad gabadh kala tagteen u sheeg, no problem. Waxaa calafka Ilaahay kuu qoray ma seegaysid, ku seegaya ma tihid, buu yidhi, calafka Ilaahay kuu qoray. Marka inamow, sidaas Ilaahay kaga baqa. Sidaa gabadha aada la sheekaysanaysaan, maxay ahayday, wax walba u sheega oo noloshiina ku saabsan oo siday tahay u sheega, buu yidhi. Sidoo kale, maxay ahayday, gabdhaha iyaga laftirkoodu waa inay maaragtay iyaga laftirkoodu ay sheegaan markay wiil ay la sheekaysanayaan, ama qurbaha joogo ama meel hawada joogaan, inayna waxba qarin. Wax qaris faa'iido male. Been aad qof dhan oo doonayso inaad nolosha la wadaagto, maxay ahayday, inaad maaragtay aad been u sheegto, there's no point. Maxay tahay pointka beenta sheeg? Runtii baaba layskugu imanayaa berite. Qofkan waxaad rabtaaba inaad nolosha la wadaagto, marka runtii baaba layskugu imanayaa. Beentani maxay kuu taraysaa? Maxay kuu qaban kartaa? May sheegi kartaa waxay kuu qaban karto? Halaal waxay kuu qaban kartaa ma jirto. Adigunbaa isrogaya, adigunbaa balanbalaya, adigunbaa bayhoofaya, if iyo aakhiraba beenlow ah oo kurba ku nool oo warwar ku nool oo walbahaar ku nool oo si kastaba maarata cidhiiri Ilaahay aanu ku gelin isgeliyey. Markaa gabadha wiilka la sheekaysanaysaana runta u sheeg, noloshaadoo saxa u sheeg, hadduu kugu jeclaanayo iyo hadduu kugu nacayo. Inanka gabadha la sheekaysanayowna noloshaada oo saxa farta ka saar, hadduu kugu jeclaanayo iyo hadduu kugu nacayaba. Intaasaan idinkaga tegaya dhammaantiinba, intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono haddii Allah awood dilay inoo ogolaado. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.